Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan walaalaha qiimaha badan, kusoo dhowaada muuqaalkeena maanta. Intii muuqaalkan waxaa iga soo codsaday saaxiiba aad u fara badan, haddii ay noqoto dhanka iyo Telegramka iyo sidoo kale dhanka iyo YouTube-ka. Run ahaantii muuqaalkan waxaan ku baran doonnaa wax loo yaqaano mock ups. Run ahaantii mock upsyada waa waxyaabaha yacni ka dhigayo boorkaaga ama designka aad samaysatay si reality ah. Marar fara badan ayaa saaxiiba fara badan isoo weydiiyeen, khaasatan halkaani wiil ayaa laba jeer isoo weydiiyey. Horeen wuxuu ii dhahay: "Macalimow, coverka kore sidee loo dhexgeliyaa?" Yacnii ID card design ayaan soo sameynay, coverka marka sidee loo dhexgeliyaa oo loogu dhigaa qaab reality ah sidaani oo kale? Si la mid ah mar labaad ayuu commentiga iisoo galay, wuxuu iisoo qoray: "Saaxiib, tabeelaha sidee loo saartaa?" Runaantii board design ayaan soo sameynay, kaasoo tabeela aan u isticmaalnay ama aan ka dhignay qaab reality oo kale ah. Marka waa qaabkaani oo kale ayuu ahaa. Marka waxaan isla baran doonnaa sida loo sameeyo waxyaabaha noocaani ah ee loo yaqaano marka la joogo graphic designka mock ups. Runaantii ugu horeyn, haddii aad Pinterest haysanin, Pinterest la soo deg si aad u samayso ama aad ula soo degto mock upsyada nooca aad rabto. Haddeer waxaan soo galay applicationka Pinterest, kadibna waxaan dooran doonnaa qaybtan searchingka ah. Waxaan ku qori doonnaa ugu horeyn ID card mock up ayaan ku qori doonnaa. Okay, ID card mock up ayaan ku qorayaa. Qoraalka waxaan kuu soo saaray shaashadda, sidaas keliya u geli, ID card mock up ku qor. Marka ID card mock upka waxaa jiraan qeybo fara badan. Waxaa la rabaa marka mid back iyo front inaad sidoo kale isticmaali karto ama mid yacni inaad isticmaali karto oo front oo kale ah. Aniga midka hore noocan ayaan isticmaalay oo saaxiibkii soo weydiinayey, balse haddeer waxaan isla isticmaali doonnaa mid labada dhinac lehba, yacni si aan u sameyno back iyo frontiga, si aadan berika maalin ugu dhibtoonin ama aadan iisoo weydiinin oo aadan aga welwelin. Okay, waa ujeedda hadda midkaan oo kale waan degsanaynaa, kadibna waan ku samaynaynaa. Aniga ayaa ku tusi doono qaabka loogu samayn doono. Okay, hoos haddaad usii wado, waxyaabo fara badan ayaa jira mock ups lagu sameeyo, sida funaanida hataa mock ups logooyina la saaraa. Marka mock upsyada ma yara, balse maanta waxaan rabaa inaan idin tuso sida ID cardka loo saaro iyo sidoo kale sida billboardka loo saaro ama board designka loo saaro, sidaad u taqaanaba. Okay, waa ujeeddaa, waxaanoo idil waa mock upsyo. Qaarkood waa la isticmaalay, qaarkoodna lama isticmaalin. Kuwa la isticmaalay xitaa waa adeegsan kartaa oo waa isticmaali kartaa, keliya waa dul saaraysaa, waa ku hagaajinaysaa oo wax weyn uma baahna, waad isticmaali kartaa naftirkooda. Okay, waa ujeeddaa haddeer waxaan dhan waa mock upsyo. Marka midkaa rabtid intaa kasoo doorato ayaad isticmaali kartaa. Ha isdhihin yacni waa la isticmaalay ama qof baa adeegsaday, adigana mar labaad ayaad dib u adeegsan kartaa. Okay, haddeer tusaalahaan midkaan adeegsanaynaa, waa ku tusin doonnaa, mar labaad ayaan dib u adeegsanaynaa. Okay, download ayaan dhahay. Kadib marka haddeer waxaan degsan doonnaa billboard mock up ayaan degsan doonnaa. Halkan waxaad ku qoraysaa billboard mock up ayaad ku qoraysaa. Qoraalka shaashadda ka fiirsa mar weliba oo ha ku wareerin, ayaa kuu qurux badan, maadaama waxa halkan la gelinayo uu yahay Ingiriis. Luqadda Ingiriisiga keliya ayaa wax looga baartaa halkan. Waa ujeeddaa marka billboardka halkan ayaa saari kartaa. Waxyaaba fara badan aa jiro, sida yacni waa ujeeddaa billboardyo fara badan ayaa halkaani ku jiro. Okay, kuwa labalaba ah iyo kuwa sidoo kale halhal ah. Marka billboardka adiga xilligaas aad isdhihi karto waa qurux badan yahay ama waa kugu habboon yahay ayaad halkaani ka adeegsan kartaa, no matter waaye. Waa ujeeddaa, kan waa billboard. Tusaalahaan aan dejiyo. Okay, download aan dhaho. Mid kale ayaan sii degsan doonnaa, waanu ku tusin doonnaa habkaan u saari doono. Okay, run ahaantii graphic designka waa xirfad aad u ballaaran. Dadka qaar waxay umaleeyaan graphic designka inay tahay xirfad iska yar. Ma ahan xirfad iska yar, waa xirfad aad u ballaaran oo u baahan shaqooyin fara badan. Marka saaxiibayaal, wax weliba aad isdhehaysiin waa u baahan tihiin, aniga isoo weydiiya, qaybta commentiga igu soo qora. Insha Allah waxaan mar weliba isku dayi doonaa inaa baahidiina aad tiro ee dhanka mobeelka graphic designka ah. Waa ujeeddaa haddeer waxaan dhan waa yacni mock upsyo. Midkaan ayaan la degaynaa, ugu dambeyn download ayaan dhihi doonnaa, kadibna waan ka soo baxi doonnaa. Haddeer waxaan isla tegi doonnaa applicationka PixelLab si aan u isticmaalno mock upsyadii aan soo degsanay. Okay, cancel ayaad dooranaysaa. Qoraalkan mar weliba delete ayaad ku dhufanaysaa oo waa iska delete gareyn doontaa. Markaani wax qoraal ama isticmaali doonno, Keliya mock up ayaan sameynaynaa. Waxaan imaan doonnaa qaybtaani. Qofkii lasoo degi kari waaye mock upiska, waxaan soo dhigi doonaa Telegram channelkeena. Telegram channelka haddii aadan ku jirin, waxaad kaga soo biiri kartaa commentiga muuqaalkan ugu horeeya. Keliya ku dhufo, kadibna kala soo deg Telegram channelkeena. Haddeer waxaan dooran doonaa from gallery. Okay, from gallery ayaan soo dooranaynaa. Markaynu soo dooran from gallery, waxaan soo dooran doonaa mock upiska aan soo degsanay. Ugu horeyn horta waxaan isla samayn doonaa billboard makeup ayaan isla samayn doonaa. Tusaalehaan midkan ayaan soo dooranayaa, tick ayaan soo dhihi doonaa. Haddeer waxaan markaan sidaa ugu soo darsado, backgroundkeygu wuxuu noqday billboardkii mock upka ahaa. Kadib plustaas ayaan dooranayaa, from gallery ayaan ku dhufan doonaa. Markaynu from gallery ku dhufan, waxaan soo dooranaynaa boorka inoo design gareysan xilligaasi, kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Haddeer sidaad arkayso, boorkii sawirkiisa ee halkaan noo soo galay, balse haddii aan sidaan u saarno, qaabdara ayuu noqonayaa. Balse waxaa la rabaa inuu noqdo mid la eg billboardkaas, yacni mock upka ah. Okay, kadib waa xoogaa iska yareen doontaa. Okay, waa ku aadinaysaa mar weliba, iska yaree xoogaa, kadib dhankaas u jiid, yara fidi oo adigoo afarta dhinac isticmaalaysid. Okay, afartaada dhinac isticmaal keliya, kadibna ku hagaaji oo ula ekeysii. Waa ujeeddaa qaabka haddeer aan ula ekeysiiyey ama qaabkaan ugu aadiyey. Markaas sidaan yeesho kadib, dooro billboardkaaga, qaybta dhexe imow. Kadib waxaad tegi doontaa baray ku qoran tahay perspective. Perspectiveka waa halka laga leexleexiyo dhammaan, yacni markaad isticmaalayso mock up. Mock up ayay inta badan qaabilsan tahay. Marka tusaalahaan geesaha ayaad ka soo qabanaysaa, waad ku saxaysaa. Okay, waa ku saxaysaa oo waa ku aadinaysaa. Waxaad ka dhigi doontaa qaabsi reality ah oo kale. Okay, qaabsi reality ayaa lagaa doonayaa. Si tartiib ah ugu hagaaji gacantaada. Aniga waxaan ku saxaya keliya waa gacantayda, oo si tartiib u adeegso, iskuna day inaad kula raacdo cabirka saxda ah ee mock up billboardka uu leeyahay. Okay, waa ujeeddaa hadeer aniga sidaan ugu hagaajinayo billboardka. Run ahaantii mock upkiisa marka la sameynayo waxay u baahan tahay taxdirid, oo waxaa loo baahan yahay inaadan ka dhex bixin, yacni billboardkaasi dhexdiisa oo geesahan la arkin. Okay, haddeer marka waa ujeeddaa qaabka aynu ka dhignay billboardkeenii. Haddeer geeskan ayaa xoogaa cilad ku jirtaa. Kadib waxaan ku noqon doonnaa perspectivekeena, kadib waan iska hagaajin doonnaa. Okay, weli waa lagu jiraa geeskan. Mar weliba iska hubi geesaha, yacni yay bannaanka kaaga bixin oo billboardka ha ku signaado, dhexdiisa wuxuu ku jiro ha u muuqdo. Sidaad arkayso, haddeer waxaynu sidaani ku haysanaa, yacnii mock upkeenii ayaan sidaani ku saarnay. Ugu dambeyn marka xoogaa yar wixii kaa khaldan aad is leedahay iska sax oo iska hagaaji. Kadibna markaad rabto inaad saveato, waxaad dooran doontaa bartii saveta ahayd. Mar weliba waa taqaanaa midaasi oo laguma faraayo, laakiin mar weliba isku day billboardkaaga, yacni mock upkaaga, inaad si saxan u saarto. Kadib waxaan dooran doonaa qaybtaani save, kadibna save as image. Kadibna waxaan dooran doonaa bartaani ultra ayaan kasoo dooranaynaa, save to gallery ayaan dhihi doonaa. Laba jeer ayaan isticmaali doonaa. Run ahaantii haddeer waxaan ugula saveay galleryga mobeelkeena. Laba jeer ayaan isticmaali doonaa mock up weliba. Ugu horeyn haddeer midkaani halkaani aynoo yaalaado. Kadib waxaan tagi doonaa bartaani from gallery ayaan dooranaynaa. Waxaan bedeli doonaa mock upka aan haddeer adeegsaday oo billboardka ahaa. Midkaan ayaan adeegsan doonaa ee geesgeeska ah. Kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Haddeer saad arkaysa, billboardkeena halkaan ayuu inoo yaalaa. Billboardkan haddeer waa iska delete garee doonaa oo mid cusub ayaan soo dooranaynaa. Plus ayaad dooranaysaa from gallery, kadibna waxaad dooran doontaa boorkii caadiga ahaa ee kuu samaysnaa. Kadibna tick ayaad soo dooranaysaa, kadibna bartaas ayaad ku aadin doontaa. Haddeer waa ujeedaa, billboardkeena wuu qaloocdaa, yacni dhankaas ay u jaranjeeraa. Kanna waxaa rabnaa inaan toosino. Kan haddeer wuu toosan yahay oo waa mid toosan soo jeeda, balse waxaan rabnaa inaan sida aan ka dhigno billboardka inuu waddada ku dhigan yahay oo kale. Kadib waxaan dooran doonnaa mar walba qaybta dhexda ayaa imaanaynaa, perspective ayaan tagi doonnaa. Okay, perspectivekan waxaa ku dhahay waxay kaa caawinaysaa inaad designkaaga dhinacaa rabto aa u leexin karto. Okay, tick ayaad dhehaysaa ama enabled, kadibna waad qabanaysaa, sidaas ayaad u celinaysaa. Okay, board designkaagii sidaas ayaad u celin doontaa.
Kadibna markaa sidaas u celiso, waad habeynaysaa. Mar weliba waxaa lagaa rabaa inaad iska saxdo oo aad gacantaada ku sinto, ku hagaajiso. Okay, sidaas ayaad u leexin doontaa maadaama aad rabto inaad ku aadiso dhankaas jaranjeerta. Okay, sidaas ayaad u naqaysaa. Waa ujeeddaa sidaan u naqaayo mar weliba, adigana sidaas oo kale iskugu day. Kadib tick soo dheh. Yacnii haddeer waxaad u baahan tahay inaad afarta dhinac ka saxdo horta ugu horeen, si aad ula ekeysiiso mid yacni la eg inaad ka dhigtaa lagaa rabaa billboardka. Okay, marka waad jiidi doontaa, sidaas oo kale ayaad u jiidaysaa. Kadib wixii hagaajinaa perspectiveka ayaad dib ugu soo noqonaysaa. Okay, weli wax yar ayaan ku dari doonnaa oo dhinacaas ayaan u dheeraynaynaa. Haddeer marka waxaan ku noqon doonnaa perspectivekeenii si aan ugu saxno. Kadib waxaan qaban doonnaa afarta gees. Runaantii saaxiibada qaar waxaa laga yaabaa inay ku wareeraan. Dadka qaar ee mar weliba isku daya ayaa samayn kara. Dad baa waxay rabaan one click inay wax ku sameeyaan. One click waxaan laguma samayn karo. Waa billboard yacni badanaa la adeegsado. Mock upskani badanaa kombyuutarka ayaa loo adeegsadaa, balse aniga waxaan kuu soo bandhigayaa isagoo qaab mobile ah. Xitaa kama helaysid meelaha qaar oo si fudud laguma helo oo dadka qaar ma fahansana. Balse maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynayaa inaan lagu siri doonin oo mock up weliba aad samayn kartaan. Okay, waxaan filayaa saaxiibayaal markaan inuu aad iskugu soo dhowaaday, balse qaybtaasi gadaal ayay weli xoogaa cilladda ka jirtaa. Waa dooranaynaa, kadibna waxaan ku noqon doonnaa perspectivekeenii si aan u hagaajino. Okay, mar weliba iska hagaaji, iska sax. Okay, marka perspectivekii ayaan dib ugu soo noqday. Waa ujeedin haddeer si aan u hagaajino oo aan u saxno designkeenii oo keliya aan ula signo billboardkeenii mock upka ahaa. Okay, wax yar ayaa ka harsan. Adigana sidaan oo kale haddii aad wakhti u geliso, waxaan hubaa inaad ku guulaysan karto, aadna keeni karto billboard sax ah, aadna samayn karto. Okay, muhiimadda waa inaad shayga wakhti gelisaa. Shay haddii aadan wakhti gelinin, maka guul gaari kartid. Waxay rabaan dadka inay one click ay ku guulaystaan. Marka one click laguma guulaysto, shayga dadaal ayuu rabaa. Okay, cabirka ayaan iska hagaajinayaa keliya. Adigana sidaan oo kale ayaa dhoodi lagaa doonayaa inaad iskaga saxdo. Okay,
قد بعثت ألفاظها فرحة تروى بأمطار، كذاك شيماء.
marka haddeer xoogaa weli wax yar ayaa ku jira oo cabirka yacni isla markii hore kama saxmaayo, balse waxaa loo baahan yahay inaad adiga iska saxdo. Ugu horreyn waxaan soo saxaynaa qaybtaasi hore ayaan iska soo saxaynaa, kadibna qaybta dambe ayaan saxi doonnaa. Waa ujeeddaa sidaan ugu hagaajinayo ama aan ugu saxayo. Okay, haddeer marka waa dooranaynaa mar kale perspectiveka ayaa ku noqon doonnaa. Perspectivekan keliya ayaa laga hagaajiyaa. Fadlan si tartiib ah iskugu daya inaad u fahantaan oo aad ugu ceshataan. Haddii aad fahmi wayso, muuqaalka ku cesho keliya. Waa ujeeddaa, afartaas shape keliya ayaa ku xukmayso. Okay, waa ujeeddaa wax yar ayaa harsan keliya. Shaqada way socotaa. Wax weliba waa isku day, isku day. Fadlan ha ka niyad jabin oo ha isdhihin ma samey kartid, wareer waa, ha isdhihin. Haddeer weli waa ujeeddaa wax yar ayaa lagu jiraa oo dhankaasi geeska ayaa wax yar ka dhiman. Mar weliba wax kaa dhiman yahayna waa khasab inaad perspectivekaaga ku laabato si aad iskaga saxdo waxaasi kaa harsan. Okay, maxaa yeele waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto shay u muuqda si reality ah. Okay, haddeer marka waxaan filayaa ugu dambayn inaynu ku guulaysanay oo aan save garaysan karno. Bartaasi save ayaan dooranayaa, kadibna save as image, kadibna ultra ayaan soo furi doonnaa, save to gallery ayaan dhihi doonnaa. Haddeer waxaan iska bedeli doonnaa waxyaabahan oo idil ayaan iska delete garaynaynaa. Kadibna waxaan tegi doonnaa qaybtan, kadib waxaan soo furan doonnaa from gallery oo waxaan samayn doonnaa ID cardkii. Okay, ugu horreyn waxaan soo dooranayaa ID cardkan ee la isticmaalay, kadibna tick ayaan soo dhihi doonnaa.
Qaybtaan haddeer back ayaa ku jira, qaybtan kalena waxaa ku jira frontigii. Okay, kadib plustaas ayaan dooranaya, from gallery ayaan dooran doonaa. Ugu horeyn waxaan soo dooran doonaa ID card frontigeenii aan haysanay, kadibna tick ayaan soo dhihi doonaa. Haddeer waa ujeeddaa ID card frontigeenii halkaan ayuu soo galay, balse waa yaraynaynaa si aynu ula ekeysiino yacni shapekaasi mock upka ah. Okay, way fududahay ID cardka, aad bay u fududahay. Perspective badan xitaa uma baahan doontid, keliya waxay kaaga baahan tahay inaa afartaada dhinac iskaga hagaajiso. Okay, keliya iska qari ID cardkaas kale leh dul saar. Okay, ID cardkaas kale inaa iska qarisa bisaa lagaa rabaa, wax kale lagaama rabo. Aad ay u fududahay sidaan aan rajaynayo, way ka fududahay midda billboardka. Waa ujeeddaa deer, yacni frontiga sidaas ayaa ku haysaa, wax kale ugama baahantid. Haddii lacala aad hoos ka yaraynaysa waa kaa, kadib waad iska hagaajinaysaa, sidaas ayaad iskaga saxi doontaa keliya. Geeskan xoogaa ayaan ka soo celin doonaa. Okay, waa ujeeddaa qaabkaas ayuu ugu aadan yahay. Kadib waxaan dooranaynaa plustaasi from gallery, waxaan soo dooran doonaa ID card backgii ee inoo diyaarsanaa. Waxaan rajaynayaa inaa haysatiin waxyaabahan oo idil oo aadan u baahnayn inaad hadda samaysataan. Okay, keliya ay idinka maqnaayeen sida loo saaro mock upskaani. Waa ujeeddaa asagana sidaan yacni ugu hagaajinayno, ku aadi keliya, midka hore yaa la arkin iyo muuqanin oo iska qari keliya. Okay, haddeer sead arkaysa asigana waa saarnay oo sidii la rabay ayuu ku soo baxay. Labadood waxay u muuqdaan qaab siman oo yacni backii frontigii ah. Kadib save ayaad dooranaysaa, save as image. Kadib bartaani ultra ay soo furaysaa, save to gallery ayaad ka dhihi doontaa. Ugu dambeyn waxaan isticmaali doonaa midka ugu dambeeya, from gallery ayaan soo furinaynaa, waxaan soo dooran doonaa midkii ahaa caddaanka. Okay, from galleryga ayaan soo furtay, kadibna waxaan soo dooran doonaa kuwa caddaanka aan la soo degaynay, kadibna tick ayaan dhihi doonaa. Haddeer marka kuwaan ayaan ku hagaajin doonaa. Kan ugu soo horeeya waxaad saari doontaa in frontiga, kan ugu dambeeyana backga ayaad ka dhigaysaa. Okay, backga iska yaree, kadibna sidaas ugu aadi. Okay, mar weliba waxaa ku xiran tahay mock upka aa haysatid. Mock upka aa haysatid hadduu soo dhow yahay, sheygan wuu soo dhowaanaya ama wuu soo zoom gareysmayaa. Haddii uu yar yahayna yaree. Mar weliba ku xisaabtan inaad mock upka yacni oo u muuqdo qaab reality ah oo aan laga shakin karin marnaba. Okay, waa ujeediin marka qaabkan ugu saxayo, gacanteyda keliya ayaanu adeegsanayaa, wax perspective la yidhaahda ma adeegsanayo. Okay, kan ugu dambeeya isagan waa iska hagaajinayaa. Afartaani dhibic dhibic aad arkaysid ayaad ka saxi kartaa mar weliba. Okay, haddeer asigana sidaas ayaan ku sameynay. Waa ujeeddaa qaabka u muuqdo waa qaab reality ah oo aan innaba caadi ahayn oo aan la fahmi karin. Kadib save ayaan dhehaynaa, save as image, bartaas ayaan soo furi doonaa ultra, kadibna save to gallery. Saaxiibayaal, aan isla aragno mock upskii aan samaysanay. Galleryga mobilkayga ayaan soo furi doonaa, kadibna waxaan soo dooran doonaa mock upsyada. Midka ugu horeeyay aan sameynay waa kina. Runaantii qaabka u muuqdo waa ujeeddaa, qaab reality ah ayuu u muuqdaa oo meel ku dhegan boor toos ah ayuu u eg yahay. Midka xiga waa kina, asigana aa ujeedid qaabka yacni aan ula raacnay. Runaantii midkaana ugu dhibka badnaa, maxaa yeelay maadaama uu goolad ku jiray, sida gooladda oo kale ayaan ula raacnay sidaad arkaysaan. Midka xiga waakina waa ID cardkii oo aa u jeediin qaabkan u sameynay, qaab aan innaba caadi ahayn. Midka ugu dambeeyeyna waakina oo aad u jeedid isagana sida aan u sameynay. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa sida aan mar weliba idinkugu soo gudbiyo muuqaalada tayada leh, idinkana inaad muuqaalkeena u like garaysaan. Mahadsanidin. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay guulaysta goor weliba.